Qof kasta ee afka Soomaaliga ku hadla iyo reer Somalilandba way ka warhayaan. Sidaa darteed waxaynu ognahay ee warar hoosaadka aynu ku helayno in Cabdirasaaq Khaliif Dowdar ee xukuumadda Cabdiraxmaan ee contact la samaysay. Taasna waxay ka dhigan tahay in cadowga Somaliland contact lala sameeyey. Cabdirasaaq Khaliif waynu ognahay in uu Somaliland raggii dhabarka ka jebiyey inuu ahaa. Sidaa darteed haddii maanta ee xukuumaddan ee la samaysay contact, waxay ka dhigan tahay in qaranka Somaliland dhabarka laga jebiyey. Sababtu waxa weeye, shacabka degan bariga gobolka Sool waa shacab Somaliland deesar ah. Colaad eenu u qabno ma jirto, laakiin shakhsiyaadka oo weliba xilalkii ugu sarreeyey Somaliland soo qabtay, ahaana guddoomiyihii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xubinta saddexaad ee ugu sarreysa, ee aynu ognahay inuu argagixisada uu la saftay. Haddaba cidda arrinkaa iska dhaga tiraysa, aynu ognahay odayaalo inay garab ku siiyeen berigaa 2023-kii, aynu ognahay niman saxufiyiina inay garab ku siiyeen, ee la leeyahayna maanta xukuumadda Somaliland baa si gaar ah contact la samaysay, macnahaasu muxuu ka dhigan yahay? In dhabarka laga jibiyo Somaliland ayuu ka dhigan yahay, saasaynu aragnaa. Haddaba erayadii uu ku hadli jiray Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, bal horta dib aynu u dhegaysano.
Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo intii afka ugu taageertay social media.
Haddaba waxaa la yaab leh ninka sidaa u hadlayay oo weliba baarlamaanka Somaliland rag ka tirsan oo Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Ooyaaye iyo raggii halkan uu ka tirinaya shalay taageersanaa in Somaliland qayb ka mid ah ee nimanka argagixisada ee la go'aan, maantana xukuumadda Somaliland ee asaga contact by telefon ay la sameynayso. Horta waxaynu leenahay taasi waxay ka dhigan tahay in sharafka iyo qarannimada Somaliland in meel looga dhacayo, ee xukuumaddan hadda taagan ama xilka haysa inay sharafta kaga dhacayso qaranka Somaliland. Oo waxaynu ognahay raggaa xildhibaanadu soo tiriyey ee shalay u sacbatumayay maanta inay leeyihiin qaranka Somaliland. Shalay markayna dagaalka ku jirnay qaranku miyuuna qaran ahayn? Ma maantoo qaran noqday? Weligiiba wuu ahaa, wuuna ahaa doonaa, laakiin shalay waxay lahaayeen kuwaasaynu la jirnaa, hadda waa argagixisadii. Waayo waxaan u soo qaatay wax kale maa, shacabka Somaliland deesarka ah waa dad ilowshaal dhow. Bal u fiirsaa daba, dad ilowshaal war odayaalo oo reero dhan matala ayaa shalay argagixisada garab siinaya, maantana taagan qaranka waa inaynu dhisnaa. Soo kama dhigna markaa Muuse iyo magaranaysa xisbigiisa unbaa markaa dhabarka laga jibinayo? Nacayb bay ahayd. Maxaa diidi marka in xukuumaddan iminka nacayb loo qaado? Taasayd. Laakiin se waxa weeyaan annagu la safan mayno argagixiso, annagoo Somaliland deysar ah oo hadday ma garanaysaa dalkeena difaacanayna ayaa siyaasad adag kaga hor imaanayna. Haddaba markay sidaa tahay, Cabdirasaaq Khaliif Somaliland cag sooma dhigi karo. Hadduu Cabdirasaaq Khaliif Somaliland lugta soo geliyo, sharafta iyo sumcadda Somaliland ayaa meel lagaga dhacay. Dee bilxaqiiqiyan ilan waayo wayna xaqiiqdaynu ka wada hadalnaa. Annaga haddaynu nahay dad Somaliland deysara, runtaynu isku sheegnaa, waa runta waxaynu ku meel marno. Haddaba asagoo hadalkiisii sii wata Cabdirasaaq Khaliif Dowdar haddaba muxuu yidhi?
Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii mar raba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda.
Iyo xuskeeda oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal.
Haddaba bakaylahanuu sheegaya iyo teerahanuu sheegaya waa ragga shalay Somaliland ka soo horjeeday ee maantana Hargeysa jooga. Soo lama oran karo marka xukuumaddan waxay ka talinaysay ama dadka u soo ololeeyay waxay ka talinayeen nacayb Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo xisbigiisa Kulmiye? Marka waxaynu rabnaa, waa aqoon-yahan, waa professor, waa nin diblomaasi ah. Meeye Cabdirasaaq Khaliif baa Hargeysa ku soo socda. Wallaahi bilaahi talla inuuna caasimadda Somaliland oon lug soo dhigi karayn. Bal u fiirsada haddaba. War waxaynu nahay reer Somaliland waa iloosho dhowdihiin haddaba, waayo umasha unbaa wax ilaawda. Inaad wax ilaawdaan lama baahna. Marahabaabinta la wado in aynu iska dayno nimankan ay shacabka marahabaabinayaan. War dalkan ayaa nagaga baahan difaac. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, Cabdirasaaq Khaliif oo iminka wadahadal maxay wadahadlayaan odhan taleefonka tagti lala samaynaya. Bal horta Cabdirasaaq Khaliif halkoo kaga baxay xisbiga Wadani? Idinkaa inii dhiibay xisbiga Wadani, halka uu kaga baxay ama halka lagaga casilay, ile waa xubin ka mid ah xisbiga Wadani. Meeye halkeebaa caddayntii? Meeye? Miyaad aragteen Wadani oo yiri ninkaas annaga waanu iska saarnay oo waynu u codaynay? Jawaabtu waa may. Marka waxay ka dhigan tahay in xukuumaddan ee la tii horena inay la dagaalamaysa argagixiso. Bilxaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa, waxba isku qarin mayno. Reer Somaliland waynu isnaqaanaa, siyaasiyiintanana waynu naqaanaa, ninka dalkiisa u dhimanaya iyo ninka dalkiisa cadow usoo hogaaminaya. Professor, haddaba marka hadduu ninkan yimaado, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya maxaa u diiday inuu yimaado Hargeysa? Cid u diidi karta male oo Ilaahay igu ogyahay. Eegata, Cabdi Ismaaciil Samatarna hadduu yimaado Cabdirasaaq Khaliif, Cabdi Ismaaciil Samatarna wuu iman. Haddaba dhegihiina fura. Wasiirka qorsheynta, wasiirka howlaha guud, sorry, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliyana, Doctor Cilmi Nuur, wuu iman asagana Hargeysa. Waa hadduu yimaado ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Baleegata oo weliba aynu ognahay raggii ciidankaynii waxa weeyaan ku qoslayay jabkii soo gaaray, ayadoo weliba loo basaasayay. Raggii maanta u basaasayay baana haddana xilka haya. Annaga xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Raggii basaasay qaranka Somaliland, ciidanka dhabarka ka jibiyey, ayaa maantana contact la samaysanay. Shalay maxay u basaasayeen ciidanka qaranka oo dhabarka looga jibinaya? Sumcad xumaha loo yeelo Muuse iyo xisbigiisii Kulmiye unbay ahayd, wax kale may ahayn. Marka qarannimada maanta ad iga sheekaynaysaan maxay tahay ee aad odhanaysaan ee waa qaran? Shalay miyuunu qaranka qaran ahayn? Cabdirasaaq Khaliif waddankan cag sooma geli karo. Hadduu Cabdirasaaq Khaliif yimaado, ninka ugu xumaa Somaliland ka soo horjeeday asagana wuu iman. Eegada, oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya imaanaya, ila waa nin Somalilandeysare originalkiisiiyo. Doctor Cilmi ayaa imaanaya, waa nin Somalilandeysara ahna wasiirka howlaha guddiga guriyeynta. Cabdi Ismaaciil Samatar baa imaanaya. Bal eegada, oo Maareeya imaanaya. Cid aanan soo gelaynin ma jirto, cid kasta way soo galaysaa hadduu Cabdirasaaq Khaliif oo halkaa yimaado. Ina Dowdar waa kuma cidda loo riwaayadda loo dhigayo? War annaga waynu ognahay in xukuumaddan ay cilaaqaad ee la leedahay, waynu ognahay nimanka huguntaa cadowga iyaga ah. Waxyaalo badan oo halkaan aanan ka sheegi karaynin baa jirta oo siyaasadda Somaliland aanan u wanaagsanayn, laakiin dib aynu u laqayno. Laakiinse qarankan inaynu difaacanno waa mid aynu ku qasbannahay. Somalilandeysarkana waxaa leeyahay, inama iyo halblo ama dalka jooga ama dibadda jooga, lex jeclaysiga iska daaya. Shaksi ee waddankan hog ku radaya wallahi inaasan la jeclaysanaynin. Shaksiga waa la qabtaa, waayo Somalilantaa ka badan.